Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sida odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, ganacsatada iyo guddiga horumarinta degmada Baardheere, ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen goobtii ay ku taallay buundadii duntay ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaariyeen qorshihii lagu dhisi lahaa buundada iyo guddigii ururin lahaa dhaqaalaha lagu dhisiyo buundada. Qaar ka mid ah xubnihii ka hadlay dhismaha buundada ayaa sheegay inay ka go'an tahay qorshaha dib loogu dhisiyo buundada oo duntay muddo haatan laga joogo ilaa 3 bil, waxayna carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo dhismaha buundada oo muhiimad gaar u leh nolosha dadka deegaanka iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga ayaa ku dhawaaqay in degmada Baardheere dadka degan loo qorsheeyey bixinta lacag dhan $1 milyan, taasi oo qayb ka ah dib u dhiska lagu sameynayo buundada.
Raxiim, waxaan taagannahay buundadii meeshay ka go'nayd, buundada weyneed ee Baardheere, inay qayb ka qaataan. Waxaa noo dhegan tabeello weyn oo akoonnada maaragtay maaliyadda lagu aruurin doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa buundadan sida ugu dhaqsaha badan inay noogu dhisanto. Ilaahi subxana wa tacaala baan ka baryaynaa. Waad aragtaan dadka shacabka inuu dhiban yahay, isugudubka uu adkaaday, laba magaalaha kala go'an oo maaragtay shacabkeedu aad u fara badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maanta isumaatinka nagaan khayr inuu nooga dhigo, insha Allahu. Cid kastoo fariintaan ay soo gaartana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inay ka qayb qaataan dhismaha buundada Baardheere. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waxay ili arkayso ilaalo ka dhan in ay dadka walaalaha ay arkaan deegaankanna hadda isku tashi bay sameeyeen, laakiin walaalahooda kale kama maarmaan. Ayaguna waxay qabsan karaan way go'aansadeen oo lacagahaas hadda laydiin sheegayo, halka milyan oo magaalada laga qaadayo phase-ka koowaad, kadibna miyigii iyo degmooyinkii kale loo gudbayo phase-ka labaad. Isku tashigaasay.
Baardheere ee go'day sida looga qaban lahaa wax baan iskugu nimid.
Dheeradan kadara male kulley guddoomiyaha guddiga horumarinta iyo maaliyadda dadka lee xil saari iyo warbixintii faahfaahintii iyo badhiibeen. Marka taasuna guddiga hadda way intan surugnaa, macal degmada, macal maamulkii way intan surugnaa buundada. Kulley qof kasta Baardheere ama deegaan kasta ha roogay ama dal ha roogay ama dibadda ha roogay, way ogsantiin inid buundadaasaytoy lafdhabarkan hayti deegaanka inii buundadaas godi. Hadda qof liin sheegahay male, laakiin walwalba la suubiyow in la sheegay shaleediya mea, laakiin camalsha in la lahaado waay. Laakiin hadduun wanoo odayaasha ina deegaanka, ganacsatadii, maamulkii, odayaashii, ugaasyadii, nabadoonadii oo dhan.
Gebagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay Faarax Cabdinuur Turbac oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere, wuxuuna si weyn u soo dhoweeyey qorshaha dib loogu dhisiyo buundada Baardheere iyo guddiga loo magacaabay dhaqaale ururinta.
In loo wajaho hadda halkan waxaan ku joognaa guddigii hore, guddigii horumarinta degmada oo hadda ah guddiga abaabulka iyo marjaca arrinta buundadan, iyo guddiga maaliyadda oo ayaguna hadda ganacsatada ka yimid oo guddi cusub ah oo ayaguna kaabi doono guddiga hore horumarinta la shaqayn doono, iyo annaga iyo maamulka degmada halkan yaa joogno. Waxyaabahaan isla garanay waxaa ka mid ah in cidna aanna waxba ka sugin, annagu aan isku tashi samayn, isku tashiga in miyigana laga sameeyo, magaaladana laga sameeyo.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.